Hoga tusaalayn, 1980-kii gacanka Shawtal Carab waxaa iskaga hor yimid Ciraaq iyo Eeraan. Hanjabaadoodii cirkay martay, anaaleh iyo anaaleh. Haddaba dalalka reer galbeedku inay isdilaanba iyagu jeclaayeen si ay gacanka Hormuus iyo Shawtal Carabba si raaxala ugu maraan oo labadaa dale Islaamka isku burburaan. Hase noqotee dunida Islaamka iyo Jaamacadda Carabta iyaa yidhi annaga daacadoo heshiisiinayna, iyagoo laftarkooduba mid baddan gaara leeyahay. Waxay fadhiisiiyeen caasimadda dalka Nigeria ee Abuuja. Miiskii tiosaa laysu hor fadhiyo oo shirkii la fadhiyo, Sadaam Xuseen intuu miiskiisaa u garaacay ayuu kadinka ka booday. Wuxuu yidhi aniga gacanteeda lamaba qaban karaba. Dagaalkiibuu toos u galay. Eeraanna difaac bay ahayd, waa laysku hoobto, waa laysku madhay. Xaaladii markay labadii dhinacba eber yihiina, maydka iyo dhaawacu tiro beele malaayiin, waan garanayaa xitaa ciidamada halkanaa lagu qorin jiray Ciraaq, ayaa markii dambe Sadaam Xuseen oo baryootamaya dalalkii intuu u wada yeedhay buu yidhi waarinageeya maarata Abuuja. Isla miiskii uu shalay ka dhex booday inuu maarata wanaagga yeelo ayuu ku soo noqday, uu wanaaggii ku saxiixay. Eeraan heshiis baan la ahay. Waxaan la hadlayaa haddaba labadan dowladood ee Awdal iyo Salal baan la hadlaya. Hooyii jooga, maalintaasoo kale yaana idinku dhicin. Maanta wanaag bay taagantay. Waxaan ku idhi haddaad wax meel ku qabsataan iyo haddaydaan ku qabsan, horta dhulka Ilaahay baaloo eber baa laga noqonaya. Qofna xusul iyo bar baa laynaga wada dhigaya. Qof walba maalinta uu xabaalgelaya ee sakaraadka hantida uu hayo wuu wada saxiixi lahaa, laakiin shaydaan baa ina garab taaganoo dhulka ina tusay. Haddaba waxa weeyaan dhibaatadaasi yaana inagu imanin. Idinkana Ilaahay ha idinka badbaadiyo. Aniga walaalahay baa tihiin. Hadduu mid yidhaahdo anigu waxaan qabsanayaa, waxaa hambalya un baan odhan lahaa. Ka kale hadduu qabsadana hambalya un baan odhan lahaa. Labadiinuba aniga wanaag baad iga mudantihiin. Hase noqotee horta waxaan la hadlayaa dhallinyarada Awdal. Banaanbaxyada dunidu markay dhacaan in yaroo kooban baa qabata. Hase noqotee in badanoo iyadu dana gaara leh ayaa dhex cararta. Intii danaha gaarka lahayd waad iska qabateen oo hantidii ummaddu way nabad gashay. Waloo de hantidii guud iyo maarata wixii cashuurtiina lagu dhisayba aad burburiseen. Nafihii inagaga baxay ee nabad qabay ee taariikh xumada inoo gashay buhug bay u dhinteen. Eedhe Ilaahay maaragtay ha u naxariisto. Waa beri bay qabaal yaroo xoolo lagu waraabiyo laba reer gam iskaga dhigeenoo eber iskaga dhigeenoo. Dee Soomaalina baynu nahoo, Soomaali taa laga waayi maayo. Markaa habar yar guulaysta. Laakiin eege waxaan fahmi waaye calanka Somaliland baad cashuurteedii iyo dhaqankeedii iyo nolosheedii iyo waxbarashadeediiba ku soo korteen. Calanka Soomaaliya anaa idinkaga xaq lahaa, because anuu waxbarasho bilaas iyo nolol baan ku soo helay. Habeen aduu dheeftiisana maad arag, kanaad dheeftiisa aragtay. Xataa haddaad ka guurayso Soomaaliya lagu socdo, sow inagoo hantideenniyo waxeenni aanu inaga burburin, kana mahadsanid aad tidhi inaynu tagno, sow maaha? Ma inaynu kan baabi'inaa? Berri rag baa ku odhan doonaa waa dhowr iyo 30 sannadood baad nabadgelyo iyo nimca haysatay iyo waxbarasho waad soo burburisay. Haye, waxaan kuu qaban karaaba berri lagu odhanayaa. Iminkana ku soco baa lagu leeyahay. Calanka markaana kaaga xaba xaq leh. Hase noqotee waxa weeyaan Somaliland iyadoon qofna wixiisa ka burburin, hadday bay-addu inaga xoog badato in la aado, dahabar yar ha la aado, soo maaha dee? Anigana indhaha igu soo casaynina. Siyaasadu marka laysaga warramaya saaxiibtinimo male. Kan dhalay hadday soo taagatiyo kayla dhasho, wallaahi saasaan ugu xariiqaa, waanadii aragteen, soo maad garanin? Marka inaad erbahasha mise waaban iska daaya, muraayad madoobaan ka xidhaa. See weeyaan dee? Yaa dee waar dalka haynaga burburinina. Somalilandna daruur caafimaad oo nabadgelya Allaha duldhigo. Labadaa reerna Ilaahay sharka ha ka hayo, caafimaad iyo barwaaqo iyo nolol wanaagsan iyo tiyo war wanaagsan isoo baxo, gacmaha laysaystaan Ilaahay ka rajaynaya. Anigana indhahay ku soo casaynina. Ma arkaysaa Awdal aniga ayayday baa ka soo jeeda, hooyaday dhashay, ciyaariguma joogto. Soo maad garan? Soomaali saasay iskugu wada xidhan tahay, idinma kala eexdo. Inaad indhaha igu soo casaynina. In badanoo nasteex isaga kaa dhigaysa maanta ayaa jabkaaga jecel Somaliland iyo Soomaalida kaleba. Xaaladda inoo dejiya. Laascaanoodna walaalde Soomaaliya xuduud la lahayd, haddama garatay? Welina qaybtii ugu badnayd xagganay ka soo xigtaa. Cidna yaanay waxba ka burburin, xitaa haddii Soomaaliya la wada tegayo.